الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في مواليه صلى الله عليه وسلم. Wuxuu sheekhu ka hadlayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa hadalkiisii uu ku soo jiray mawaalidii rasuulka, awlaaddiisiibuu ka soo hadlay, adeeradii iyo eedooyinkiibuu ka soo hadlay, aswaajtii rasuulkuu ka soo hadlay, haddana mawaalidii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa dadkii addoommaha ahaa ee uu rasuulku yeeshay, wax uu xoreeyey iyo wuxuuna xoreyninba mawaalidiisii ayuu ka hadlaya. Minhum waxaa ka mida mawaalida Zayd bnu Xaarithata bnu Sharaaxiil baa ka mida, Alkalbiyu Abuu Usaama, waa Usaama aabihii. Mawaalida waxaa ka mida buu yidhi Zayd bnu Xaaritha, Zayd bnu Xaarithata bnu Sharaaxiil Alkalbi waa ka magaciisa qur-aanka lagu sheegay, falamaa qadaa Zaydu minhaa wataran zawajnaakahaa Zayd way taquulu liladii ancama allaahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak. Zayd bnu Xaaritha rabbina subxaanahu watacaala islaamnimaduu ugu nicmeeyey, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam ictaaqiibuu ugu nicmeeyey. Kolka Zayd bnu Xaaritha mawaalida rasuulka ayuu ka mid ahaa. Zayd bnu Maxamed baaba la odhan jiray waagii hore, kolkay soo degtay udcuuhum liaabaa'ihim ayaa la joojiyey. Dici buu ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuu ka wiil dhigtay. Ninkaasi waxaa weeye waa xibu rasuulillaahi Zayd bnu Xaaritha, Usaamana aabihii buu ahaa, ibnu xibihi weeye oo waa xibu rasuulillaahi wabnu xibihi. Thawbaan yaa ka labaad ah, ibnu Yajdud. Thawbaan ninka la yidhaaha ibnu Yajdud waxa weeye bidami lmuwaxa bujdheh, Bujdud, ibnu Bujdudin waa Bujdud bidami lmuwaxadati waaddaali wa iskaani iljiim. Baada waa la daminayaa bidami lmuwaxada, baada halka dhibicda aleh oo la godayo weeye, buj baa la odhanaya, wadaali oo isaguna la godayo, dud waa daalka koobaad, wa iskaani iljiimi, jiimta oo la reebayo oo Bujdudin, oo Thawbaan ibnu Bujdudin, Thawbaan ibnu Bujdud ninka la yidhaahdo, kaasina ka mid buu ahaa mawaalida rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa Abukabsha, Abukabsha ninka la yidhaahdaana ka mid buu ahaa. Abukabsha mawaalida rasuulka ayuu ka mid ahaa. Wasmuhu magaciisuu Sulaymun, Abukabshana ismigiisa Sulaym baa la odhan jiray. Shahiida Badran, dagaalkii Beder buuba goobjoogu ahaa. Ninka Abukabsho la yidhaahdo ee magaciisa Sulaym la yidhaahdo oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam mawaalidiisa ka mida, dagaalkii Beder dadkii goobjoogga u ahaabuu ka mid ahaa. Wa Baadaam, Baadaam ninka la yidhaahdo, wa Rufaycun iyo Ruwayficun, Ruwayficka la yidhaahdo, wa Qafiirun iyo Qafiir. Muxuu qoray halkaas? Qasiir buu qoray kinuhu, Qafiir wahuwa Nufayc ibnu Alxaarith, tarjamahu lmusanifu fi tahdiibi alasmaa'i wallugaat. Raqamkaasu qasiir buu qoray, kani qafiir buu qoray, may qafiizun buu qoray, qafiiz, qafiizun, qasiirun iyo qafiizun ina waxaan ku kala rajaxna garan mayna. Nufayc ibnulxaarith ninka la yidhaahda weeye, hoostana intaasuu ka raaciyey. Wa Maymuunun iyo Maymuun, may waxa weeye Abubakrata weeye Nufayc ibnulxaarithku, ana kaa xumeeye, waxa weeye qafiiz wa qasiir. Nusakhda qaarkood qasiir baa ku taalla, xaggaa horu ka qabtay.
Kada fi tahdiibi siirati nabawiyati lilmusanif yay ku tiilay, wahuwa khata'un, waa hadalkaas qasiirihi waa khata, wa sawaabuhu qafiizun weeye, awaluhu qaafun wa aakhiruhu zaayun weeye, biwasni cadiim qafiiz weeye. Halkaasuu kugu soo koobay, waa qafiiz weeye biwasni cadiim, qaaf baa u horeeya, zayna way u dambaysaa, qafiiz sidaas weeyaane. Laakiin qasiir nusakha qaarkood baa lagu arkay, laakiin waa khata buu yidhi hadalkaasi, sawaabku waa qafiiz, sidaasuu u sawaabay. Waa Abuubakrata weeye, Abubakra Nufayc ibnulxaarith ninka la yidhaahdo. Wa Hurmuzun iyo Hurmuz ninka la yidhaahdo. Wa Abuu Safiyata, Abuu Safiya Cubaydun, waa ka Cubayd la yidhaahde. Wa Abuu Salma wa Ansatun, Anasatun bifatxi lhamzati wanuuni, Anasa. Wa Saalixun iyo Saalix, wa huwa Shuqraan weeye, Saalixaasi waa ka Shuqraan la yidhaahdo. Wa Rabaaxun iyo Rabaax bilmuwaxadati weeye, Rabaax Aswadu isaguna waa ninka aswadka, Rabaax iyo oo bilmuwaxadati waa Aswad. Wa Yasaarun, Yasaar Arraaci waa kaa raaciga ahe xooluhu jiri jira, Nuubi waa ninka qabiilka loo nisbaynayo Nuubiga ah. Wa Abuu Raaficin wasmuhu Aslam, kaana magaciisa Aslam baa la odhan jiray. Waqiila waxaa la yidhi hayru daalika, magaca magacaan ahayna waa lagu sheegay. Aburaafica ismigiisa Aslamna waa lagu sheegay, magacyo kalena waa lagu sheegay. Wa Abuu Muweyhiba, Abuu Muweyhiba wa Fadaalatu Alyamaaniyu wa Raaficun wa Miidacaamun bikasri lmiimi wa iskaani daali, Miidacaam, wa fatxi lcayni almuhmalatayni Aswad. Wahuwa aladii qutila, waa kii la dilay, biwaadilquraa lagu dilay, Waadilqura lagu dilay. Wa Kirkiratu bikasri lkaafayni, Kirkira, waqiila bifatxihimaa Karkarana waa layidhi. Kaana calaa thaqali nabiyi sala allahu calayhi wasalam, isagana halkaasuu ka shaqayn jiray oo ciyaalka iyo wixii culaysahee la qaadayay iyo wixii howlahaasuu isagu u xil saara wey. Kaana calaa thaqali nebiyi, culaysyaalka rasuulka ayuu qaabishanaa. Wa Zaydun iyo Zayd oo jaddu Hilaal ibnu Yasaar ibnu Zayd. Zayd ninka la yidhaahdaay waxa weeye Hilaal ibnu Yasaar ibnu Zayd buu awow u ahaa. Wa Cubaydun iyo Cubayd, wa Tahmaanun wa Abuu Kaysaan aw Mihraan aw Dhakwaan, wa Dahmaan, wa Dahmaanun aw Kaysaanun dheh, aw Mihraanun aw Dhakwaanun aw Marwaanun, intaa mid uun, Dahmaan baa mise waa Kaysaan mise waa Mihraan mise waa Dhakwaan mise waa Marwaan, intaa mid uun aw buu geliyey. Wa Ma'buurun iyo Ma'buur Alqibdiyu, wa Waaqidun iyo wa Abuu Waaqidin, wa Hishaamun iyo wa Abuu Dumayrata, wa Xunaynun wa Abuu Casiibin, Abuu Casiib wasmuhu Axmar baa la odhan jiray, wa Abuu Cubaydin wa Safiinatu wa Salmaanu Alfarisi wa Ayman ibnu Ummi Ayman, Ayman ibnu Ummi Ayman, wa Aflax wa Saabiq wa Saalim wa Zayd bnu Bawla wa Saciidun wa Dumayratu bnu Abi Dumayra wa Cubaydullaahi bnu Aslam, mawaalidii kuwaasaa ka mid. Wa Naaficun, Naafic baa ka mida, wa Nubeyhun baa ka mida, wa Wasdaan baa ka mida, Wardaan, wa Wardaan, wa Abuu Athiilata wa Abulxamraa'i. Intaasoo dhani waa raggii. Wa min alimaa'i, xagga addoommahana kuwa dumarkaa Salmaa baa ka mid ahayd mawaalida, bifatxi siini Salmaa, Umu Raaficin wa Ummu Ayman gabadha lea Barkatu, bifatxi lbaa'i weeye, Barka, Barkatulxabashiya weeye. Wahiya Ummu Usaamata bni Zaydin, waa Usaame hooyadii. Wa Maymuunatu iyo Maymuuna bintu Sacdiin, wa Khadiiratu Wa Khadiratu Khadira, wa Radwa gabadha Radwa la yidhaah, wa Umayma, wa Rayxaanatu, wa Ummu Dumayrata, wa Maariya, wa Shiiriin Siriin, wahiya ukhtuhaa, waa walaasheed. Shiiriin buu qoray, Siriinna way qoray. Wayuqaalu Siriinna waa la bisiini lmuhmalati, taas Shiiriinna waa la, Siriinna waa la yidhaahdaa, saas weeye. Waa walaasheed weeye, Maariyay walaala ahaayeen. Wahiya ukhtuhaa wa Ummu Cayaashin iyo Ummu Cayaash gabadhale. Wa kathiirun in badanoo min haaulaa'i kuwan ka mid ah lahum dikrun baa u sugan fii hadihi alkutub, wasaya'ti bayaanu axwaalihim, wuu iman doonaa fii taraajimihim in shaa Allah. Kutubtan lixda ahee dee kitaabku uu ka hadlay Tahdiib Ulasmaa wallugaat, mawaalidan qaybo fara badani dikri bay ku leeyihiin, deedna taraajumtooda halkooda loogu tegi doonaa. Waclam ana haaulaai almawaali, waxaad ogaataa buu yidhi, mawaalidan lam yakuunuu inayna ahayn mawjuudiina fii waqtin waaxidin linabiyi sala allahu calayhi wasalam, bal kaana kullu bacdin minhum fii waqtin. Wallahu aclam. Wuxuu yidhi mawaalidani ma ayna kol rasuulka isugu wada imanin ee qaybiba kol bay rasuulka la joogaysay, sidaasay kala ahaayeen. Faslun fii khadamihi. Kolkuu mawaalidii ka soo baxay buu haddana adeegayaalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu ka hadlaya, waa khadamadii rasuulka u shaqayn jirtay ee u adeegaysay. Minhum waxaa ka mid ah Anas bnu Maalikin baa ka mid ah, waa ka ugu horeeya Anas bnu Maalik, khaadimu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. 10 sannadood ayuu rasuulka u khidmayn jiray, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam weligii muuna canaananin. Wax uu sameeyey maxaad waxaa u samaysay muuna odhan, wuxuuna samaynina waxa maxaad u samayn weyday muuna odhanin. Waa dabeeca wanaagga rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay tusinaysaa, khaadimka rasuulku siduu ula dhaqmi jiray. Anas bnu Maalik kolkii dambena dee waa kii rasuulku u duceeyo, ilaahu cumrigiisa dheeree, 100 buu dhaafay, ilaahu xoolihiisa badi, ilaahu caruurtiisana badi, yuu ugu duceeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalama. Deedna awlaad fara badan buu yeeshay Anas bnu Maaligoo intii sulbigiisa ahayde dhimatay baaba aada u fara badnaydba isagoo noolba. Dadka ansaareedna ninka ugu xoolo badan buu noqday. Timirtiisuu laba goor bay dhali jirtay Anas bnu Maalik. Wahindun iyo Hinda, wa Asmaau iyo Asmaa ibna Xaarithata Alaslamiyaan. Hindu bnu Xaarithata iyo Asmaa ibnulxaaritha Alaslamiyaan, labadaasiba waa qabiilka ree Aslam bay ahaayeen. Wa Rabiicatu bnu Kacbin Alaslamiyu, isaguna khaadimiintii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa laga hadlayaa, Hinde iyo Asma oo labaduba ilmo Xaaritha ah oo ree Aslama, Rabiicatu bnu Kacbin oo isaguna ree Aslam ah. Wa kaana Cabdullaahi bnu Mascuudin saaxiban calayhi. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu ahaa kabaha rasuulku isagu qaabilsanaa sala allahu calayhi wasalam, oo adeegidda xagga khidmada qeybta uu isagu qaabilsanaay waxay ahayd xagga kabaha yuu qaabilsanaa. Idaa qaama, kolkuu rasuulku kaco, albasahu iyaahumaa, kabaha isagaa u gelin jiray. Waidaa jalasa, markuu fadhiistana, xadahumaa, wuu ka bixin jirayoo wajacalahumaa, wuxuu yeeli jiray fii diraacayhi, dhudhumadiisa, xataa yaquuma, ilaa uu ka kaco. Wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Mascuud isagu kabaha rasuulku u qaabishanaayoo kolkuu rasuulku kaco kabaha isagaa u gelin jiray, kolkuu rasuulku fadhiistana kabaha wuu ka bixin jiray, kolkaasuu dhudhummada gashan jiray intuu rasuulku fadhiyo oo dhan. Saasuu ula diyaarsanaanayaayoo kabihiibaa isaga dhudhummada ugu jiraya. Kolkuu rasuulku kacana wuu ka horkacayaayo kabuhu usii gelinayaa. Wa kaana Cuqbatu bnu Caamirin wuxuu ahaa Aljuhaniyu saaxiba baklatihi sala allahu calayhi wasalam. Ninka la yidhaahda Cuqbatu bnu Caamir Aljuhani waa qabiilkaase yuu reerkaasuu ka mid ahaay. Wuxuu isagu qaabishanaa saaxiiba baklatihi buu ah, baqasha rasuulka ayuu qaabishanaayo sala allahu calayhi wasalam. Yaquudu bihi fi lasfaar, kolkii socodka lagu jiro isagaa u garqaadi jiray, baqasha rasuulka ayuu isagu hogaamin jiray. Wa Bilaalun almu'adinu, Khadamadiisa waxaa ka mid ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam Bilaalkii mu'adinka ahaa, wa Sacdun iyo Sacad mowla Abibakrin Asidiiq, Abibakar mowlihiisa ahaa. Waduu Mikhmar baa ka mida, Duu Mikhmar, wa yuqaalu waxaaba la Mikhbarna waa la yidhaha bilbaa ilmuwaxadati. Ibnu akhi Najaashi, Najaashi walaalkiibaa dhalay oo Najaashi baa adeer u ahaa. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha ibnu ukhtihi, may walaashii baa dhashay oo Najaashi abtibuu u ahaa. Najaashi baa adeer u ahaa iyo Najaashi baa abti u ahaa. Duu Mikhmarkaas kaasina ka mid buu ahaa. Wa Bukayr ibnu Shadaakhin Illeythi, Bukayr ibnu Shadaakh, wa yuqaalu Bakruna waa la yidhaahdaye. Wa Abudarin Alghifaariyu, Abudarin Alghifaari, walaslac ibnu Shariik ibnu Cawf Alcarajiyu, ninkaasina ka mid ba. Wa Muhaajirun mawlaa Ummi Salamata, wa Abusamxi radiallaahu canhum buu yidhi. Dhammaantoodba Ilaahay ha ka raadi noqda ee raggaasina waa khaadimiintii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faslun fii kutaabihi, dadkii rasuulka waxyiga u qori jiray ee wuxuu rasuulku ku hadlay iyagu qori jiray kuwaasuu ka hadlaya. Dakarahum alxaafidu baa sheegay, Abulqaasimi fii taariikhi Dimishqa ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi raggan kutaabulwaxyiga ah taariikhu Dimishqa waxaa ku sheegay alxaafid Abulqaasim. Nimankaasi waxa weeye waa raggii kutaabta ahaa. Kuwaasi wuxuu yidhi, wuxuu sheegay annahum iyagu 23, 23 inay yihiin, sidaasuu sheegay. Laakiin waxaa la sheegay 40 iyo inay gaadheen, 44 inay gaadheen yaa la sheegaa kutaabulwaxyigaasi. Sheekhaasi wuxuu sheegay laakiin 23. Dakarahum alxaafidu Abulqaasimi fii taariikhi Dimishqa, wuxuu ku sheegay annahum 23, warawaa dalika kulahu biasaaniidihi, weliba dhammaan wuu ka wariyey, asaaniiddiisii buuna kaga wariyey. Wahum kutaabtaas kuwaa wax qori jiray Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhu, wa Cumar bnu Alkhadaab, wa Cuthmaanu, wa Caliyun, wa Zubayru, wa Ubay bnu Kacbin, wa Zayd bnu Thaabitin, wa Mucaawiyatu ibnu Abi Sufyaan, wa Muxamed ibnu Maslama, Muxamed ibnu Maslamihii Ansaari, walarqam ibnu Abilarqam, wa Abanu ibnu Saciid ibn Alcaas, wa akhuuhu Khaalid bnu Saciid, wa Thaabit bnu Qays, wa Xandalatu bnu Rabiic, wa Khaalid bnu Lwaliid, wa Cabdullaahi bnu Larqam, wa Cabdullaahi bnu Zayd bnu Cabdirabbihi kii riyada aadaanka arkay, walcalaa ibnu Cuqba, Cala bnu Cuqba, walmugiiratu bnu Shucba, wasijillu, wa Caamir bnu Fuhayrata, walcalaa ibnu Alxadrami, wa Cabdullaahi bnu Sacdin Alqurashi. Wazaada gayruhu, wuxuu ku sii daray Sharaxbiil ibnu Xasanata ayuu ku sii daray. Qaaluu waxay yidhaahdeen wakaana akharahum, ka ugu badan waxaa ahaa kitaabatan xagga qoraalka Zayd bnu Thaabitin baahaa wa Mucaawiyatu radia allaahu canhum. Kutaabta raggaasaa ka mid ahaa 23 nin. Ragna waxay ku sii dareen Sharaxbiil ibnu Xasana. Waxaase ugu qoraal badnaa Zayd bnu Thaabit, Zayd bna Thaabitin ilcadla rido nadaran, waa kii Qur-aanka qoray dee Zayd bnu Thaabit, isagii rag kale. Mucaawiyatu ibnu Abi Sufyaan, labadaasaa ugu qoraal badnaa kutaabta waxyiga, raggii waxyiga rasuulka qori jiray labadaasaa ugu qoraal badnaa radia allaahu canhum. Faslun fii rusulihi, wuxuu haddana sheekhu ka hadlayaa ergooyinkii uu dadka u dirdiray, rusul uu diray baa jira. Arsala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu diray Camra bna Umayata Damri ila Najaashi. Ninka la yidhaahda magaciisa Camru bnu Umayata Addamriyu, ninkaas wuu dirayoo Najaashi buu u diray, waa boqorkii Xabashiyeed. Fa akhada, wuu qaaday Najaashi Kitaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, kitaabkii rasuulka oo wadacahu wuxuu saaray calaa caynayhi indhihiisa oo wanasala can sariirihi, sariirtiisiibuu kasoo dhaadhacayoo fajalasa cala alardi, dhulkuu fadhiistay. Uma aslama, kadib wuu islaamay, xiina xadarahu Jacfaru bnu Abi Taalib, kolkuu Jacfaru yimid. Waxasuna islaamuhu, islaamnimadiisuuna way fiicnaatay. Wuxuu yidhi Camru bnu Umayata Damri buu rasuulku Najaashi u diray isagoo warqad rasuulka ka socota wada. Deedna kolkii uu warqadii u geeyey, kitaabkii intuu qaaday buu halkaa indhaha dhexdooda a saaray, weyneyn uu weyneynayo daraaddeed kitaabka rasuulka. Sariirtiisiina uu ka soo dhacdhacay oo dhulkuu soo fadhiistayba. Weyneynuu kitaabka rasuulka weyneynaya darteed ayuu sariirtii iyo boqortooyadii iyo wixii uu saaraa intuu iskaga soo dhaadhacay ayuu dhulka soo fadhiistay. Kolkuu Jacfar ibnu Abi Taalib u yimidna wuuba islaamay, islaamnimadiisu way fiicnaaday. Kolkii dambena waaba kii rasuulku ku tukaday dee sala allahu calayhi wasalam janaasadiisii ee aan ku soo maraysay salaatuljanaasaba mashruuciyadeeda, meeshay laga qaatay salaatuljanaaza cala alghaa'ib, kolkii lagu tukanayo ruuxan meesha joogin, mashruuciyadeeda halka laga qaatay taasay ahayd. Ninkaasi waa Najaashi weeye, waa boqorkii Xabashiyeed weeye, Asxama ninkii la odhan jiray wakhtigaa ah. Ninkaas Najaashigaasi kaasi mid weeye. اختار هذا اختيار ابن سعد وغيره. وقال أبو محمد بن حزم إن هذا النجاشي الذي بعث إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم عمرو بن أمية الضمري لم يسلم. ومال إلى قول ابن حزم الحافظ ابن القيم بأقول في زاد المعاد. Kaasuu ku yaa taasna waa laysku haystaayo, kan islaamay kanuu ahaa Camru bnu Umaya uu tegayo may ku kaluu ahaa, laakiin Najaashi islaamay lana wuu jira, waana laqab oo waa naanays boqor hebel bay macnaha ka dhigan tahay najaashinimadani. Ninkii Xabashi qabsado oo dhan baa Najaashi layska yidhaahdaa. Wa arsala sala allahu caleyh, sida Qaysar iyo Kisri iyo Muqawqis iyo Tubac iyo kuwaasoo kale weeyaan. Wa arsala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu diray Dixyata bnu Khaliifata Alkalbiya, saxaabiga leeyaha Dixyatu bnu Khaliifa Alkalbi, bikitaabin, qoraal, warqad buu la diray, ilaa Hiriqlow u diray, cadiimi Ruumi. Dixyatu bnu Khaliifata Alkalbi wuxuu isagana u diray rasuulku sala allahu calayhi wasalam Hiriqla ninkii la odhan jiray ee Ruum haysan jiray, warqad isagoo wada. Wa Cabdallaahi bni Xudaafata Asahmiyana ilaa Kisraa buu u diray, meliki Farisa, boqorkii reer Faris ee Kisra ahaa wuxuu u diray Cabdullaahi bni Xudaafata Asahmi, isaguna warqadkaasuu u geeyey. Waxaatibu bnu Abi Baltacata Alakhmi, Xaatib bnu Abi Baltaca saxaabigana wuxuu u diray ilalmuqawqisi meliki Misra, boqorkii Masar, Muqawqiskii Masar, waliskandariya iyo Askandar baa kii haystay. Faqaala khayraa, ninkaasina si fiican buu u soo dhoweeyo. Waqaaraba an yuslima, inuu islaamuba ku sigtay buu yidhi. Wa ahdaa lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu u soo hadiyeeyey Maariyata Alqibdiyata wa ukhtahaa Shiiriin. Maariyi iyo walaasheedba Muqawqis baa soo diray. Fawahabahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu siiyey Shiiriin lixasaana bni Thaabit buu siiyey. Siiriinna waa la yidhaha, waa kii aad ku soo maraysay siin ilmuhmala. Kolka waxaa weeye Xasaan ibnu Thaabit buu iyadii siiyey Siiriin gabadhii loo odhan. Maariyana suriyuu ka dhigtay, waa tii Ibraahim u dhashay dee. Wa arsala, wuxuu diray rasuulku sala allahu calayhi wasalam Camra bna Alcaas, Camar binu Caas, ilaa melikey Cumaan, Cumaan labadeedii boqor buu u diray. Fa aslamaa, way islaameenoo wakhallayaa, waxay isu fasaxeen beyna Camrin iyo wa beyna sadaqati iyo waalxukmi fii maa beynahum, iyo dhexdooda inuu kala xukumo. Falam yazal cindahum, agtoodaba muuna ka tegin, xataa tuwufiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi labadii nin ee haystay Cumaan waa Jayfar iyo Cabdi.
Labadaasiba ibnaljalandiyi, Jalandi nin la yidhaahday laba wiiluu dhalay bay ahaayeen. Jayfar iyo Cabdi baa la odhan jiray. Kolka labadoodaas laba boqor bay ahaayeenoo Cumaan bay isla haysan jireen. Labadoodiiba way islaameen. Camru bnulcaasna waxayna sadaqadii way kuu fasaxan tahay, gur dadka sakada ka uruuri, kalana xukunoo kitaabka Ilaahay ku kala xukunde. Wuu dhex joogi jiray ilaa uu rasuulku ka dhinto sala allahu calayhi wasalam. Wa arsala wuu diray rasuulku Saliida bna Camrin buu diray Alcaamiriya, ninka Saliid ibnu Camri la yidhaahda Alcaamiri, ilal Yamaamati buu u diray, Yamaamo xaggeeda, ilaa Huudata ibni Cali Alxanafi, waa reer Bani Xaniife weeye. Wuxuu yidhi Huuda ibnu Cali ninka la yidhaahda reer Bani Xaniifa ah ayuu isagana u diray, waa Yamaamo nimankii degi jiray, reer Bani Xaniife wey. Wa arsala wuxuu diray Shujaaca bni Wahbin, ninka la yidhaha Shujaac ibna Wahbi Alasadiya, ila Alxaarith ibni Abi Shamara, Xaarith ibnu Abi Shamar uu u diray, Alghasaaniya melikilbalqaa'i min ardi Shaam, waa Carabta qeybtaa dhinaca Shaam degtaa, Khasaasinadii nimankii la odhan jiray, boqorkii Khasaaniga ahaa ee Xaarith ibnu Abi Shamara la odhan jiray, ninkaasuu u diray ninka la yidhaahdo Shujaac ibnu Wahbin Alasadi, Xaarith ibnu Abi Shamara. Wa arsala wuxuu diray Almuhaajira bna Abi Umayata Almakhzuumi ila Alxaarithi buu u diray Alximyariji, waa Xaarith Alximyari ninka la yidhaahdo. Wa arsala wuxuu diray Alcalaa ibna Alxadrami ila Lmundir ibni Saawaya, Mundir ibnu Saawaya Alcabdariyi, melik Albaxrayn weeye. Fasadaqa waa rumeeyey oo wa aslama waa islaamay. Ninkaasina melikulbaxrayna wuu islaamay. Wa arsala Abaa Muusa Alashcariya buu diray wa Mucaada bna Jabal, labadaa ila jumlati Lyaman buu u diray, daaciyeyni ila alislaami, iyagoo islaamnimada dadka ugu yeedh. Fa aslama waxaa islaamay caamatu ahlilyamani baa islaamay, muluukuhum boqoradoodii iyo wasuuqatuhum shacabkoodiiba, boqoradii iyo shacabkiiba way islaameen. Nimanka Abi Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Jabal kolkii loo diray laba daaci iyagoo ahoo dadka diinta ugu yeedhaya, way islaameen reer Yamaneed oo madaxdoodii iyo shacabkoodiiba way islaameen. Faslun fii mu'adiniihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka mu'adiniintiisii kuwii u aadaami jiray. Lahu sala allahu calayhi wasalam arbacatun min almu'adiniin, wuxuu lahaa afar mu'adiniin ah: Bilaalun wabnu Ummi Maktuum bilmadiinati, labadaasi madiinay kaada, wa Abuu Maxduurata oo bimakata isaguna ku sugnaa, wa Sacdun Ilquradiyu oo biqubaa'in ku sugan. Wasayatii way iman doonaan bayaanu axwaalihim iyo wa taraajimihim in shaa allahu tacaala. Mu'adiniintu afar bay ahaayeen: Bilaal iyo Ibnu Ummi Maktuum madiinay ka aadaami jireen, Abi Maxduurana bimaka, iyo Sacad Alquradi oo Quba ku sugnaa. War anigaaga kolkaad la joogto, waa kii uu codka kor u qaad ku yidhi Abi Maxduura, wuxuu yidhi axwaashooda iyo taraajimtooduba insha allahu tacaala way iman doonaan, kitaabkiisay ku iman doonaan. Dee sheekha inteenan yar ku iman maayaane, kitaabkiisa Tahdiibul Asmaa Waluqaad la yidhaahdo ayay ku iman doonaan. Laakiin innaga intan siirada ah laynoo soo jaray intaa kuugu iman maysa dee taraajimtan iyo axwaashan laguu sheegay. Faslun fii xajihi sala allahu calayhi wasalam wa cadadi cumarihi, inta goor ee uu rasuulku xajiyey iyo inta goor ee uu cumraystay, wa ghasawaatihi wa saraayaahu, iyo duulaamadii uu galay uu rasuulku la socday, iyo sariyooyinkii uu dadka diray. Oo khaswe iyo sariya waxa weeye kii uu rasuulku raacayna waa khaswo, kii uuna rasuulku la soconinee dad uu dirayna sariyo weeyaan. Habata waxaa sugnaaday fi saxiixayni, waxaa ku sugnaaday ana nebiya sala allahu calayhi wasalama nabigu ictamara inuu cumraystay arbaca cumarin, afar cumro, bacda alhijrati, hijradii dabadeed. Afar goor buu rasuulku cumraystay hijradii kadib. Walam yuhilla, Ma xidhanin ilaa bixajati alwadaac, xajatulwadaac mooye, allatii xajadii wadaca naasa dadka uu ku sagootiyey fiihaa xajada dhexdeeda sanata 10 sanadii tobnaadee min alhijrati hijrada ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa xadiidka saxiixeynka ku sugnaaday Bukhaari iyo Muslimba afar goor buu cumraystay. Afartaa gooree uu cumraystay waa hijradii kadib weeyaan yay afartuba noqonayaan. Waa mid. Midda labaad, cumradu afartaas ahayda, xajka miyaa hal mar ah unbuu xajiyey. Halkaa markiihina waa xajatulwadaac, maxaa yeelay sanadkii sagaalaadna Abibakar baaba dadka xaji siiyey, sanadkii tobnaadna rasuulkaa xaji siiyey. Kadibna kolkuu xajatulwadaac ka soo noqday rasuulku uuba geeriyooday. Waa xajadii uu dadka kula dardaarmay, xajatulwadaac baaba loo bixiyey, xajkii sagootiga sanadkii tobnaad ee hijrada weeyaan. Waghazaa binafsihi, naftiisa wuxuu u duulay 25 ghaswatan, 25 duulaan. Haadaa huwa almashhuuru, sidaasaa mashhuurka ah. Wa huwa qowlu Muuse bni Cuqbata wey, wa Muxamed ibni Isxaaqiyo wa Abi Macsharin iyo wagayrihi min a'imati siyari walmaghaazi. Waqiila 27, may 27 bay ahaayeen. Wuxuu yidhi ghasawaadka rasuulku waa intuu rasuulku baxay ee uu isagu naf ahaantiisa dagaal u baxay 25 ghasway ahaayeen. Sidaasi waa sida mashhuurka ah buu yidhi Muuse bnu Cuqba iyo Maxamed ibnu Isxaaq iyo Abi Macshar iyo raggii kale ee a'imatu siyar walmaghaazi ahaa yaa sidaa qabaa. May 27 bay ahaayeen ghasawaadku, labaa lagu daray. Sidaasna waa la yidhi. Wanaqala, wuxuu soo naqliyey Abu Cabdilaahi Moxamed ibnu Sacdin fi Dabaqaat. Dabaqaadka Ibnu Sacad wuxuu ku soo naqliyaa alitifaaq, in layskuba raacsan yahay calaa ana ghasawaatihi sala allahu calayhi wasalama binafsihi, duulaamada uu rasuulku naftiisa u qaaday 27 ghaswatan, inay 27 yihiin. Tanuu qiilka ka cibaareeyey ayuu Ibnu Sacadku dabaqaadka 27 inay yihiin buu ku soo naqliyey. Wa saraayaahu, sariyooyinkiisuuna 56, ciidamada uuna isagu la soconin ee uu diray ee kooxihiihina 56 bay ahaayeen. Wacadadahaa, kolkaasuu weliba tiriyey Ibnu Sacad waaxidatan waaxidatan, mid mid buu u tiriyey, muratabatan, iyadoo la tartiibiyeyoo calaa xasabi wuquucihaa, sidii ay u dhaceenna loo tartiibiyey. Maxamed Ibnu Sacad wuxuu dabaqaadkiisa ku sheegay 27 inay ghasawaadku ahaayeen, sariyooyinkuna 56 inay ahaayeen. Kolkaasuu weliba mid mid u tiriyey, iyadoo weliba qaabkay u dhaceen iyo siday u kala dhaceen wakhtiyadoodii uu ku qiimaynayo ayuu sidaa u tiriyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen walam yuqaatil, mase dagaalamin ilaa fii tiscin, sagaalunbuu dagaal dhacay. Haddii 27 la yidhaahda iyo haddii 25 la yidhaahdaba, wixii dagaal dhacay waxay ahaayeenuun sagaal. Sagaal dagaalunbaa dhacay. Waa sagaalkaasi waa kuwii Bedrin kow, wa Uxud laba, walkhandaq waa saddex, wa Bani Quraydata waa afar, waa tii Khandaq ka dambeysay, wa Banilmusdaliq, wa Khaybar, wa Fatxu Maka, wa Xunayn, wa Daa'if. Sagaalkaasuu dagaal dhacay. Wax dagaal dhacay sagaalkaasaa jiro oo Beder oo sanadkii labaad ahiyo, Uxud oo sanadkii saddexaad ahiyo, Khandaqoo sanadkii shanaad kii lixaadna, Bani Qurayda wayba isla xidhiidhsanaayeen, Banilmusdaliq iyo Khaybar. Khaybarna kii toddobaad bay ahayd, Fatxu Makana kii sideedaad, Xunaynna wayba la xidhiidhsanay Fatxu Maka iyo Daa'if. Intaas way isdaba socdeen. Tabuuk baa ka dambeysay oo kii sagaala, sanadkii sagaalaad ahoo dagaal iyaduna ma dhicin dee. Fatxu Maka waxaa ku xigay dee Xajatulwadaacuun oo sanadkii tobnaada. Wa haadaa calaa qowli man qaala futixat Makatu canwatan. Kolkii la odhanaya Fatxu Maka dagaal baa dhacay, waa haddii lagu socdo Maka xoog baa lagu qabsaday. Haddii la raaco hadalkaa Ayay noqonaysaa fatxu Maka inuu dagaal dhaca. Dee Khaalid baa dhinac ka soo galay, rasuulkuna dhinac buu ka soo galay. Dhinacii Khaalid dagaal wuu ka dhacay, laakiin dhinacii rasuulka dagaal kama dhicin. Waa adigii kitaabkaagii ku maree. Kolkii haddaba la yidhaha Maka waxaa lagu qabsaday, xoog baa lagu qabsaday, ayay noqonaysaa. Futaxad Makatu canwatan kolkii la yidhaahdo ayay arrintani sidaa noqonaysaa. Waqiila waxaa la yidhi qaatala, wuu dagaalamay, biwaadilquraa iyo wafilghaabatina wuu dagaalamay iyo wa Bani Nadiir. War saddexdaana dagaal way dhaceen. Waadilqura meesha la yidhaahdo dagaal baa ka dhacay. Waa wuxuu u dhaxeeyaa Madiine iyo Tabuuk buu u dhaxeeyaa Waadilqura. Haabana waa magaalada Madiinaadun iyadoo agteeda haaba la yidhaahdaa. Banu Nadiirna waa nimankii reer Yahuudeed ee Madiine raggii laga rarayey, Banu Nadiir. Labadaas intaa saddexdaana dagaal wuu dhacay baa la yidhaahdaa. Waqiila waxaa la yidhi qaatala, wuu dagaalamay, biwaadilquraa, Waadilqura wuu dagaalamay, wa filghaabatina wuu dagaalamay, wa Bani Nadiirna wuu dagaalamay. Sidaana waa la yidhaahdaa. Wallahu aclam. Faslun fii akhlaaqihi calayhi salaam.